Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxada soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale. Maasha Allah, inta barnaamijyada channelkan ka baxo ku nasato, dhammaantiin salaan sara idin leh meel kastoo adduunka joogtaan. Muraadkiina abshira, Allaha idiin sahlo, aamiin yaa rabbi. Inta ardada ah ee fadhido dabiibka, insha Allahu khayr, fadlan kaydka dhexmara inta aan idinka maqnahay. Adeega markuu idin soo galana calankiina ku dhufsada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ilaahay idinkiisa Allaha idiin sahla, Allaha idiin saqra. Waa ku faraxsanahay ku dhufsa ee ku dhaqaaqinoo noqday iyo calankaaga qaado. Caafimaadna Allaha kuugu daro, aamiin. Link kasta informationka kugu qoran fadlan aqriya. Waxaa dalbataan anigu waa idiin diyaariyaa, Ilaahay idankiisa. Calankaagana haddii ama Africa joog ama Yurub joog ama meel kale joog, ilaa Indiya, meel kasta ku dhufsa, ku dhaqaaq. Caafimaadna Allah idii kugu daro, aamiin. Soo topic-ga aan ka hadlayo waa dantaada garo. Allah waxay naga garasiiya danteena, aamiin yaa rabbi. Ma dhacdo horta danta in la moogaado? Yes. Inay cuslaato, haa. Maxaa loo yiri habar fadhida hawlagdin la sahlan ama qof fadhiya hawlagdin la sahlan? Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Arrinka dhoodhoojinta ama nadiifinta ama nafaqeynta ama la shaqeynta raximka, howlaha ugu adag waaye dabiibka. Okay, howlaha ugu adag waaye dabiibka, sababta oo ah wuxuu rabaa wax badan oo isku jiro. Ha noqoto nafaqeyn, ha noqoto dabiib noocyo kala duwan, hadday noqoto cilaaj qur'aan, hadday noqoto massage, hadday noqoto farxad, hadday noqoto isku hagarbax. Hadda qofaan waxbaba isku ogolayn ama inuu qarash ka baxaba ogolayn, hadduu la gaardinayo cudurkaasaan qabaa, maxaa la sameynaa? Kolay ku tahay caado ma hayo. Qof aan qarash isku ogolayn haddii la yidhaahdo ka war ugxaantii waa daciif, ugxaantina ay u baahan tahay daryeel aad u fara badan, cunadii ka sax, howlqabad fiican sii, nafaqa fiican sii, dhir fiican sii, dawo fiican sii, muddo dheer daba soco, farxad geli nafta, cayil dhin, caata kor u soo qaad, dhiiggii sifee, beerkii sifee, caloosha sifee, raximkii sifee. Hadda waxaasoo tacaba haddaad rabti ka war inaa hal kaniini oo caadada degdeg ku keeno, bacrimisba ha ahaado hadduu rabee, haddaa xal u aragto, goormaa wax lagaa dhaadhici karaa? Waxba lagaama dhaadhici karo. Sheeko dheeraad u baahan tahay, nafaqayn badanaad u baahan tahay, farxad gelinaad u baahan tahay, dabiibaad u xasisho salka dhulka u dhigataad u baahan tahay. Degdeg uma baahnid. Taas waa hadda muddadii lasoo dhaafay, dhowrkii sanoo lasoo dhaafayba, ay noqotay in xataa muddo dheer aan dabiibka idinkaga dhigo si aad kaydka u baartaan, nafaqada ugu xasishaan, gadashada u bilowdaan. Waayo waa tarbiyo cusub. Waa geela gal ee garoorka ka keen ma jirto. Haddaa geela gal garoorka ka keen aa u baahan tahay, dhaktar ballanso, isla maalintii ha lagu arko, iskaankii, dhiiggii, wixiiba ha lagaa qaado, jawaabtii fartaa lagaa saara, albaabka ha lagaa bixiyo. Dabiibka saas ma ah. Dabiibka haddii wax yar loo baahdo, farxad yar iyo qosolgelin iyo hinihini yar haddii loo baahdo, waa inaa u daba dhigataa lifetimekaaga. Maaha hal mar aan qosla, waxyaaba aan sahay gelinaa jirto. Hadday farxad tahay, maalin aan qoslay, sahay ma gasho. Nafaqa hadday tahay, shalay aan cunno fiican galay, sahay ma gasho. Nasasho hadday tahay, daraadta hurdada si fiican aan uga dhargay, sahay ma gasho. Marka gacan ku hayntu waa lifetimekaaga. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Waxa aan ka hadlo mana wada haystaan dhibaatadeeda, Allaha naga haya, laakiin qayb ka mida haddaad dareento, lifetime camal u samee, like weligaa Allaha u samee. Okay, ha u sameynin ayaanaan wadwadaa. Aniga ma aqaani, laakiin dadkeena way cararaan. Waxay u cararayaan ma aqaani. Mararka qaar waxay dhahaan meeqaa dabiibka igu kacayso? Mararka qaar waxay dhahaan ilaa intee la wadaa, xageedu socotay? Noloshaada inaad wax ka bedesho oodan dib u noqon haddii aad rabtid, then haa, tooshka isku ifi, cilad walba isku ifi. Laakiin haddaa waxaaga temporary yihiin, malaha dhakhtarkaa laguu qaatay iyo wuxuu kuu qoro qaado, waxaad kala kulantanada waa kaa, waa adigii nasiibkaaga. Haddii laakiin qofka uu rabo inuu wax u fahmo, gara dantaada. Okay, Dib ha u noqonin. Jimicsi bilow. Haddaad doonto kordhi, haddaad doonto yaree, haddaad doonto dabaalee ka dhig, haddaad doonto socodlee ka dhig, laakiin weligaa wad. Xilligii loo baahdo inaad joojido, barey ka qaadato, maalmahaas yarayso, waa la garta. Sida haddaad safar aadoo kale, haddii Ilaahay ilmo kuu guntoo kale, haddaad yara daasho ama aad break ka qaadato kale, yes. Laakiin weliga Allaha fitness part of your life ka dhig, noloshaada wax kamida ka dhig fitness, okay, ama jimicsi. Nafaqaa baratay, wax fiicanaa cuntay, waa cabtay, tabaraa ku heshay, caafimaadaa ku heshay, adiga dhan waxa waaye happy aa ku noqotay. Xageed bariisiyo baasta ugu noqoni? Xageed bariisiyo baasta ugu noqoni? Annaga waxaa nahay dadka kabanooyo, haddaad saas u fahmi kartid, waxaan beri cunnay oon cabnay. Sifaynta maanta la bilaabayo, waxaan shalay cunnay oon cabnay dhibaatadii noo geysataan maanta la dagaalamayna. Haddaa la dagaalantood ka guulaysata, xageed ugu noqoni? Marka wax isweydiin ma xumo. Soo dhawaada. Marka anigu waxaan kugu waani karaa un ama kugu dhiirigelin karaa inaan ku dhaho dantaada garo. Wixii sii fiican oo ammaantooda ku deeqda kaydso, buuxso, joogtayso ama caadayso, gadaal ha u noqonin, Ilaahay idankiisa. So wixii kuu fiicanna inaad u bogto waa wax lagaa rabo, ama aad la qabsato ama aad caadaysato ama aad noloshaada ku bedelato biidnillah. Wixii kuu darana inaad ka fogaato. Mar mar dhif hadduu kugu soo dhex dhaco, de caadis ka dhig. Dadka waxay cunaan la cun. 3 beri, 4 beri haddii marti kuu joogtoodan jimicsi sameynin ama aadan aadin, faraha ka qaad, no problem, wiigaas dhan farahaba ka qaad. Laakiin madaxaada ku hay inaad jimicsigaaga u noqon doonto, Ilaahay idankiisa. Mar walbana isku casuun wax allaala wixii kuu howl fududeynaya dabiibkaaga, Ilaahay idankiisa. Taas waan dabiibka uga dhigay kabiya karin. Wax kastaa kuu soo gali karo, aqbal howl fududeyntaada u aqbal, korkaaga waxaad u isticmaalaysa u aqbal, dabiibka wax kuu saqiraayo ama kuu howl fududeynayo u aqbal. Soo hore u soco, Ilaahay idankiisa. Laakiin wixii waa inaad fahmi kartid. Haddaadan fahmi karin, wax kasta culaysii culaabay kugu tahay. Taas waan dhalinyarada hadda la shaqeeya u yareeyey oon faraha uga qaada reer dudaaye. Reer dudaaye hal kaniini basay rabaa. Hal kaniini daartid, farmasiyaha kasii qabsa multivitamin. Ilaahayna dawada ha kuugu daro, dhakhtarkaagana ha kuu qoro. U tag dhakhtarkaaga, ii qordha fitamiin, maxaa iga dhimano, fitamiin u baahanaya dheh. Intaasaa kugu filan. Laakiin levelka anigu aan ka hadlayo waa top level, high quality. Naftaada waqti boos uga banee. Weligaa Allahaana jeclow, Ilaahay idankiisa. Isku roon inaad noqoto, inaad naftaada farxadda deeqsiiso, u ducaysid, nafaqaysatid, sida adiga aad iskula gaclootay khayrkana intii islaama la gaclo, Ilaahay idankiisa, inay wax khayr la helaan, inay maqsuudaan. Ilaahay baa wax bixiya, anagu waxaan wadna waa dadaal, duca dabadeed, insha Allah. Marka dantaada garo waxaan ka wadaa wax kale maaha, bilow iscasuun. Da-daada hadday roontaha kuu hiilido, aqligaaga hadduu soo daadegay, insha Allah, waatay Soomaali tiri weynaadaa wanaagsanaaday, ha kuu hiiliyo. Waayuhu hadday kaa daba imaadeen, ha kuu hiiliyo. Raximka hadduu xoogaa iswaalwaalay ama caadagabay ama cillado keenay, waa inaa u kacdaa. Laakiin hadal unbaan rabaa, su-aalaan qabaa, su-aalaan 100 su-aalaa meeshaan taalo, oo weliba dhiirigelinta xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga kumanaan jeer lagaala hadlay. Taa ku qalbi diirsa, hortaada u bax. Dan iska malihid, dan haddaa iska leeda, laakiin gambarkaaga soo jiido, fariiso, su-aalo badan isweydii. Heblaaya, sanadkan saas haddaa tahay, maxaa sanadka dambe noqon doontaa? Meeqa sanaasa tarankii kaaga harsan? Dadka qaar waqti dheer ma harin, 40kii cagcageeyan. Haddaadan maanta kicina, da'ba da'da kaloo kasii dambaysa jirku howlgabow rabaa. Dadkii oon da-doodii dhoweyn buuba si premature u howlgabaahe, dadkii oo da-doodii gaaray maxaad u malaynay? Dhagtow kaa qabana kusii jiida. Haa, marka adaa lagaa raba inaad dagaalanto ood u dagaalanto xaq waxaa u leedahay. Xilliga la dhalma dhigo cidu kuuma dirsanaysa howshaas. Waxaad cuntaa jirkaagaa qaadana, lafahaaga inayna isxoqin, indhuhu inay isdaciifin, maqaarku inuuna aad u noqonin laablaab iyo candhar candhar u noqonin, timuhu inayna kaa bidin oo bidaar sagxad la aadan helin, socodku inuuna kaa lumin, xasuusta inayna saaldayn. Nafaqada xaggaasay aadaya markaad dhaafto 50-ka sano ood 60-ka iyo meelahaas asii marto, haddii la nool yahay, Allaha nabad nagu gaarsiiya. Laakiin intaa yar tahay, hormoonkii damage hoobay baa iskabaayo. Qaas ahaan wax quseeya marka loo cuno, loo cabo, loo niyeysto, loo duceeyo, loo dadaalo.
Marka goori goor intay tahay fadhi idiima yaalo, waxaan ku huraynin iyo hool layskuma darsaday tiri Soomaali. I love you so much. Waa inoo i dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saa kor ka aragteenba waa dantaada garo, ama hortaada aa ka akhrisan kartidba, dantaada garo goori goor intay tahay. Ilaahayna ha idinla garab galo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.